Nabadgelya saaxiibayaal, halkan waa muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuni. Maalinku waa Axad, taariikhda milaadiga waxa ay ku beegan tahay 15-ka Mey sanadka 2022. Waxa aad ku soo dhowaataan akhbaaraadkii ugu dambeeyey inaga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ugu dooroon wararkii ugu dambeeyey ee doorashada iyo murashaxiinta iyo xildhibaano gaaray Afisyooni, madaxweynayaasha Jubbaland iyo Hirshabeelle oo ka wada hadlay doorashada madaxweynaha, ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug oo wada howlgalla kalena xoogaga Ahlu Sunna, iyo weerar dad lagu dilay oo ka dhacay magaalo ka tirsan Maraykanka. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawo doontaan warkeenna. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee fideogan oo la wadaag saaxiibadaada, page-keenan Facebook like iyo follow ku riix, dhiirgelin ayay noo tahay. Aadayd u mahadsan tahay. Ugu horreyntii aynu ku bilaabnay ciidamada dowladda oo dagaal kula wareegay deegaanka Sangoole. Ciidamada Gorgor ayaa dagaal kula wareegay deegaanka Sangooye oo ay isku aruursanayeen ciidamo ka tirsan xoogaga la magacbaxay Ahlu Sunna Waljamaaca ee maalin ka hor laga saaray magaalada Dhuusamareeb. Saraakiisha ciidamada Danab ayaa guulo ka sheegtay dagaalkii saaka ay ku qaadeen ciidamada Ahlu Sunna, waxa ayna sheegeen inay ku qabsadeen gaari cabdibila ah iyo saanad kale. Ciidamada amniga ayaa sidoo kale sheegay inay kusii jeedaan deegaanka Bohol oo ah saldhigga ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca ee ka soo wareegay magaalada Guraceel. Xaaladda amni ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa maalinkii labaad degan kadib markii maalin ka hor ay ka dhaceen dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidamada xoogaga Ahlu Sunna Waljamaaca iyo ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa maamulka Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey doorashada Soomaaliya, murashaxiinta, xildhibaanada oo gaaray Afisyooni. Waxaa goordhow ka bilaaban doonta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho doorashada xilka madaxweynaha Soomaaliya oo ay ku tartamayaan ilaa iyo dhowr murashax. Qaar ka mida xildhibaanada labada aqal iyo murashaxiinta madaxweynaha ayaa ku sugan hoolka doorashada, waxaana la filayaa in sidoo kale ay halkaasi tagaan murashaxiin uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaa iyo 35 murashax ayaa u diiwaan gashay inay ku tartamaan doorashada kursiga madaxweynaha Soomaaliya, waxaana maanta si weyn loo adkeeyey amniga guud ee magaalada Muqdisho, iyada oo hakad la geliyey isku socodka dadka, gaadiidka iyo goobaha ganacsiga intuba. Goordhow ayaase la filayaa in ay bilaabato codbixinta doorashada kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Dhanka kale, ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo wada howlgallo kalena xoogaga Ahlu Sunna Waljamaaca. Ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ayaa howlgallo kalena xoogaga Ahlu Sunna ee dhowaan weeraray magaalada Dhuusamareeb ka wada duleedka magaaladaasi. Ciidamadan ayaa saacadihii lasoo dhaafay gaaray deegaanka Bohol iyo Sangooye, halkaasi oo ahayd goobihii ugu weynaa oo ay ku sugnaayeen xoogaga Ahlu Sunna Waljamaaca, waxaana la sheegay in howlgalkan ay ku qabteen dagaalamayaal ka tirsan xoogaga Ahlu Sunna Waljamaaca. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ciidamada dowladda ay howlgal ku soo qabteen gaari cabdibilo ah oo ay isticmaalayeen Ahlu Sunna, sidoo kalena ay isku soo dhiibeen saraakiil uu ka mid yahay Cabdulaahi Cabdi Raage oo si weyn looga yaqiinay deegaanada Galmudug. Xaaladda deegaanada ay la wareegeen ciidamadaasi islamarkaana howlgalka ay ka wadeen ayaa degan, halkaasoo saacadihii lasoo dhaafay uu ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya garbaha ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug iyo xoogaga Ahlu Sunna oo dhinac ah. Dhanka kale, madaxweynayaasha Jubbaland iyo Hirshabeelle oo ka wada hadlay doorashada Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka soconayay kulamo kala duwan oo looga hadlayey arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan doorashada madaxweynaha oo maanta ka dhacaysa Muqdisho. Kulan gaara ayaa waxaa magaalada Muqdisho ku yeeshay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo weliba maamulka Hirshabelle, Axmed Maxamed Islaan iyo Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, iyaga oo ka wada hadlay doorashada madaxweynaha Soomaaliya iyo in xildhibaanada ay doortaan madaxweynaha dalka badbaadin karaya. Kulankan looga hadlayey arrimaha doorashooyinka ayaa weli ka soconaya magaalada Muqdisho, waxaana murashaxiinta xilka madaxweynaha ay si kala gooni gooni ula kulmayaan xildhibaanada labada aqal, iyaga oo codka weydiisanaya. Gunti iyo gunaanadkii, weerar dad badan lagu dilay oo ka dhacay magaalo ka tirsan Maraykanka. Nin ku hubaysan qori ayaa rasaas ku furay dad ku jiray dukaan ku yaala magaalada Buffalo ee gobolka New York ee dalka Maraykanka. Ninkan ayaa dilay ugu yaraan 10 qof ka hor inta aanan saldhigga loo kaxayn, sida saraakiil ciidanka ka tirsan ay u sheegeen.
Wakaaladda wararka ee Associated Press. Faahfaahinta tirada inta qof ee dukaanka lagu magacaabo Toby's Friends Market ku jiray iyo weliba xaaladda ay ku sugan yihiin ayaanan weli la haynin. Dembi baarayaasha ayaa aaminsan in ninkan dilka geystay laga yaabo uu si toos ah weerarka u duubayey. Dembi baarayaasha ayaa eegaya in qorshaha weerarkiisa uu baraha bulshada ku sii shaaciyey iyo in kale. Saraakiisha ayaa sheegay in baaristu ay marxaladihii ugu horreysay ku jirto, ciidankuna aanan weli caddayn karin wixii ninka weerarkan ku riixay, hase yeeshee ay eegayaan in toogashadu ay dhinac isirka la xiriirto. Dukaanka ayaa ku yaalla xaafad ay dadka madowga ahi ku badan yihiin, taasi oo 5 kilomitir ka fog faras magaalaha Buffalo. Goobaha ku wareegsan ayaa ah goobo la degan yahay. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii ood kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa aqrinaya anigoo Jamuuni. Tan iyo warkan kiisa xiga noola kulante, nabadgelyo.